Dufcaddii saddexaad ee dhalinyarada barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran ee gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana dhalinyaradani halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo. Dhalinyarada dufcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa jidadka halbowlaha ee magaalada Caynaba ku soo maray gaadaka ciyaar qurux badan, waxayna halkaasi salaan sharaf ku siiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo. Ugu dambeyntana munaasabad kooban oo loo qabtay dhalinyaradani ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige iyo Cabaan Salebaan Maxamuud oo ka mid ah dufcadihii hore ee barnaamijka Shaqo Qaran ee magaalada Caynaba. Waxayna dhalinyarada kusoo dhoweeyeen gobolka Saraar.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa ardadii shaqo qaran ka soo qalin jebisay ee shalay madaxweynuhu u xidhay qaybtii gobolka Sool oo runtii isugu jira degmada Caynabo iyo degmada Laascaanood guud ahaan. Bismillaahi kariim, in dooraannu idin suginay si aanu idiin soo dhoweyno, idinla qaybsanno farxadda.
Shaqada qaranku kolley waa arrin loo baahan yahay. Madaxweynuhu arrintaa wuu asiibay, waa loo baahan yahay qofku inuu taatikada ciidanna barto. Adduunyada dowlad aan ciidan lahayn ciidan ma noqoto. Iminka haddii loo baahdo, Ilaahay balaayo naguma keenee, dee waxaa weeyaan difaacii iyo habkii nidaamka taatikadii waad garanaysaan, ciidanka waad ku soo beeraysaan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa shaqadaa qarankeed soo barateen, shaqo qaran. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Idinkana waxaan idinkula dardaaramayaa in aad degaanadii aad shaqada u soo barateen aad wax ka beddeshaan.
Anigoo ka mid ah dufcaddii labaad ee shaqo qaran ee ka soo baxday kana horreysay ardayda maanta caawa halkan loo taagan yahay lagu soo dhaweynayo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda. Midda labaad, waxaan odhanayaa, waxaan u sheegayaa dhalinyarta, isha waxay horta inu sugaysaa inaad u shaqaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba.
Waa soo dhoweyn iyo baarigid iyo dabaaldegid aanu u dabaaldegayno dufcaddii saddexaad ee kuliyadda Shaqo Qaran qaybta gobolka Sool. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan runtii arrintan ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan hawshan gacanta ku hayay. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad oo dufcadaha iyo dufcadaha kala badanba insha Allah way inoo soo bixi doonaan, sii dadaal baan leeyahay madaxweyne. Marka labaad, waxaan leeyahay kolba dunida diil duul baa u kaco, diin la soo shira. War maanta gobolkii Sool horumarkiisii inaa qayb ka noqotaan dufcadihii hore, kol markii warigii hore kolay meelo badan bay ka galeen dufcadihii idinka horreeyey, idina inaa halkii ka sii wadaan oo dadaalkii hore loo waday aad sii muujisaan oo gobolkeenii waxbarashadiisa ay tahay, haddii caafimaadkii tahay, haddii arrimihii bulshada tahay, dhammaantood aad kor u qaadaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa shaqo qarantiina cusub ee dufcaddii saddexaad ee Sool iyo Saraar ka soo baxay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi yacniga suuban ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay mas-uuliyadda aa qaadeen iyo aqoonta soo barateen ha idinku asturo. Waxaa soo gaadheen stagekii aad dhallinyaro kor uga kacayseen ee mas-uuliyiinta noqonayseen ayaa soo gaadheen. Waxbarashaduna ma dhammaato, inaad waxbarashadana sii wadaan, dalkiinana wixii aad soo barateen aa ku hormarisaan, shaqada qaranka aa dardargelisaan. Waana fakarkii ka soo maaxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sool, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Caynaba.
Mahadi weeye inaan maanta soo nabad hooyanay oo aanu nimaanay hooyagii marka aanu ka kicitinay oo aanu aadnay shaqada qaran. Halkan waxaanu maanta ku maraynaa dhallinyaradii matalaysay gobolka Sool, saaka aroortii kasoo kicintintay xarunta carbiska shaqo qaran ee Dararweyne. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad Ilaah baa mahadda iskale, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaheena Muuse Bixi oo isagu lahaa fikirka in dhallinyarada loo jiheeyo, weji cusub loo jiheeyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteennii ahaa aabbayaasheenii.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.